Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan xaaladda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah fariintii uu kaga farxiyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Maxaa ku qoraa? Waa arrin la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed ay ka fajici doonaan. Booqashadii wasiirka arrimaha dibadda iyo kan maaliyadda Itoobiya ay gaadheen dalkaasi Qatar iyo weliba marin habaabinta ay Itoobiya wado ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa wardoonka Itoobiya oo la ogaaday in ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed isku diraya, kuwaasoo inta badan xambaarsada ama brofailka soo saarta calanka Somaliland, inta badanna u jawaaba ummadda Soomaaliyeed. Kacdoonka ugu faraha badan iyo khilaafka waxa abuurayana inay iyagu yihiin. Waynu ku qaada dhigi doonaa ummadda Soomaaliyeedna waynu u bayaanin doonaa kooxdaasi qowlaysatada ah ee arrimahaasi ku shaqaysta ama aan idhaahdee ku howlgala. Laakiin waxaan si kooban wax uga weydiin doonaa warqadan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti uu u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo waxa ku qora ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Bal kusoo dhawow warqadan Ismaaciil Cumar Geele, maxaa ku qoran?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waayadii ugu dambeysaba dee tuhun weyn ay ummadda Soomaaliyeed ka qabeen, waxyaabo badanna ay dul hoganayeen oo ahaa mowqifkiisa cad ee maaragtay badda cas iyo Itoobiya qorshayaasha waaweyn ee waddada duulaanka Addis Ababa laga karkarinayo ee ku wajahan ummadda Soomaaliyeed. Maadaama Cumar Geelle uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeedna horjoogo u ahaa, madaxweynena u ahaa, inuuna mowqif cad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan inuuna sheegin ayuu tuhun weyn dul hoganayay. Laakiin wixii baa soo shaacbaxay, wixii ayaa soo shaacbaxay. Muxuu yahay waxaa soo shaacbaxay ee Itoobiya oo dhan farxad geliyey, ee Itoobiya oo dhan nalka u shiday? Hadda Itoobiya oo dhan buu nalka u shiday Cumar Geelle. Nal baa noo efay dheheen, nal ayaa noo efay dheheen. Ee Abiy Axmedna farxadda geliyey waa hambalyada weyn ee jawaabta Cumar Geellaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiyana looga diray. Waxaan ogsoonahay in ay dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo waday, ay ku wacaysay madaxda Geeska Afrika dhammaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya koolka Zoomka loo yaqaano iyo kool caadi ah ayuu ku galayay madaxda dalalkaasi ayuu u galayay oo shirarkoodii meel kasta ayuu dhex fadhiyey.
Muxuu sheegay?
Madaxweynaha dalka Jabuuti maalin ka hor waxaa kool caadi ah u galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Fariin waxa uu sheegay ahayd in Itoobiya ay hawshii gebagabaysay, aan isku ogeyn Cumar Geelow. Ogow wax kale abimun qarin. Cumar Geelow, hawshii aad ogeyd Itoobiya ka soo socotay gebagabay maraysaa, qorshahanagii badda cas ee wuu soo dhammaaday, mowqifkaada dhabta ha sheeg Cumar Geelow, shacabka Itoobiya mowqif dhabaa u sheeg. Markiiba ninka Cumar Geelow jawaab soo bixiyey, waraaq intaa leeg oo labada bogba buuxdo oo lala yaabay, Itoobiyana farxad gelis ayuu soo diray. Yaa keenay waraaqda? Wafdi heer sare ah oo Jabuuti ka yimid ayaa Addis Ababa tegay. Wafdi ayaa ka mid ahaa, waxaa hoggaanka u ah oo waraaqda gacantiisa midig ku waday wasiirka arrimaha dibadda, waxba qaran mayno, ee dalkaas Jabuuti. Waa ninkii sheegay inuu musharax u yahay guddoomiyaha Midowga Afrika. Inkastoo musharax ahayn oo lagu dilayay Soomaalida lagu dilayay, musharax uun ogeyn cidina inayn dooranayn, haddana ninkaasaa socday. Ninkaasi Itoobiya waxay u samaysay maamuus, maamuus qaran. Hadda lama dhihi karo dee soo dhaweyn lama dhihi karo, maamuus qaran bay u samaysay. Ila waraaqda la ogaa ajendaheeda mugta iyo wax ku qoran baa la ogaa. Maamuus qaran baa loo sameeyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ama meesha dalka Itoobiya laga hogaamiyo Yaa la geeyey.
yaa la geeyey?
Martiqaad heer sare ah oo bunka iyo qiiqa baxaya aad yaabayso iyo gabdhaha yaree timaha yixdaa saa u gelgelaya ayaa loo sii diyaariyey.
Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen?
Waraaqdii buu soo bixiyey. Jawaabtii Abiy Axmed baa farta laga saaray. Waraaqda waxaa ku qoran ee Cumar Geelle uu soo diray kuu sheegaya. Cumar Geelle si dhab ah wuxuu u taageeray qorshaha Itoobiya. Hawshu markay gabagabayd baa loo sheegay. Cumar Geelle wuxuu yidhi wax kasta oo wada noolaansho ah oo wada cun ah ama horumar Afrika u keenaya diyaar baan u. Jabuutina Itoobiya dhib ooga iman maayo, Itoobiya dhib ooga iman maayo, dhib iska daaye, waxaan diyaar u nahay inaan garab inagu siin wax kastoo horumarkiina ka shaqeynaya. Haddaad Itoobiya tihiin, wax kastoo horumarkiisa ka shaqeynaya iyo isdhexgalkeenna keenaya diyaar baan u nahay. Maxay tahay marka?
Waxay tahay aan isku biiro Etoobiyay, dad waad naga badantihin, dad ahaan waad naga badantihin oo dee tiraad wadaan. Dalba dalku ka tira badan yahay laazim uu ka dhaqaala badnaanaya. Dadka wax soo saarkiisa, dadka shaqeeyaa badanaya, dadba dadka ay ka tira badan yihiin ka shaqa badan yihiin oo dhaqaalaba meeshaas ka imanaya.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, marba haddii maaragtay aad isagoo gamuuran aad noo sheegtay in Cumar Geelle haddii Eebeh kuusuma ogol yahay uu u diray. Horta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu saaxiib dhow leeyahay lana dagaalamay dowladdii hore. Dowladdii hore ee Farmaajo hogaaminayay wuxuu ka dhadhaminayay, Ilaahay baa nalahe, wadaniyad iyo dalka inay dhisaysu ka dhadhaminaya. Dagaal xoogan buuna ku qaaday. Dagaalkiisuna dagaal waxa uu ahaa malaayiin dollar uu ku bixiyey buu ahaa.
Hay.
Taasi waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, siyaasiyiinta iyo dadka xogaalka ee wax akhriyana waa og yihiin, ee dowladaha maxaan ku dhahay xogtooda raadiya.
Hay.
Taasi waa qodob. Ismaaciil Cumar Geelle kitaab uu qoray baa jiro afka Faransiiska uu ku qoray.
Waan
Kitaabkaasi hadda ka hor buu qoray, wuxuu yaalaa madxafyada maxaan ku dhahay dalka Faransiiska uu wada yaalaa.
Kitaabsi buug buu qoray.
Buug buu qoray dee, kitaabna de waa buug iyo kitaab waa isku mid, waa midna waa Carabi, midna waa Soomaali.
Hay. Hay. Hay.
Marka buuggaas uu qoray Ismaaciil Cumar Geelle Faransiiska uu ku qoray, shaqadiisii iyo meeshuu ka bilaabay iyo wuxuu dalka Jabuuti u soo qabtay iyo waxyaaba fara badan buu ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle jaajus, wuxuu ahaan jiray Faransiiska, ciidamada Faransiiska xilligii ma garanaysaa hore ee xorriyadda gumaystaha buu u ahaa.
Gumaystaha. Hay.
Muddo dheer buu ahaa, muddo dheer ayuu u ahaa.
Waan gartay. Hay. Hay.
Marka muddadaa dheer wuu ahaa ayuu buuggiisi kaga sheekeeyey. Buuggiisi wuxuu ka sheekeeyaba wuxuu ku sheegay dagaalkii 77-kii markii la soo gaadhay, dagaalkii 77-kii markii la soo gaadhay ayuu wuxuu sheegay. Marka waxaan ka wadaa aan dib ugu soo noqday buugga uu qoray Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku sheegay ee Faransiiska ku qoran yahay in dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markii ay dagaalamayeen Mingista Xayla Maryam 1977-dii in uu ka mid ahaa dadkii maxaan ku dhahayay jawaasiista ahaa ee Soomaaliya loo diray ee uu u jaajuusahayay dhargidii buu ka mid ahaa.
Hay.
Laakiin nasiib wanaag wuxuu buugga ku qoray in ciidamadii iyo wardoonkii dalka Soomaaliya inay ka war heleen, kadibna qal iyo labadan intay qabteen inay Jabuuti ku celiyeen oo tuureen ayuu sheegay, oo markaa laga tarxiilay.
Hay.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed dadba waxay ku dhihi Jabuuti waa walaalo, Jabuuti waa kan, Jabuuti waa run, yay walaalo leeyihiin Jabuuti.
Hay.
Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti waa dad walaalaha wey.
Hay.
Siyaasiga ka madax bannaan Ismaaciil Cumar Geele waa run, waa siyaasi aan walaalo dhahay wey, oo Soomaalidu ay walaalo leeyihiin oo garab u ah weliba.
Hay.
Laakiin maamulka Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayo iyo inta ku xeeran waxay doonaan ba ha ahaadeen, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey.
Waan gartay.
Waa cadowga hee ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed. Hay.
Waxay ka shaqeeyaan oo ku nool yihiin weeye oo maamulkaas uu ku xukun dheeraystaa cadowtinimada iyo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Waad ogeyd dowladdii hore ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, dee nin rag uu ahaa wax iska celinayuu ahaa, ma Imaaraadba ma tanaa, wax walbuu iska celiyey, wax allaale wixii soo farageliyey nin rag uu ahaaba uu iska celiyey.
Hay. Ha. Hay.
Haddana waxbaan ugu hambalyeynaya aan dhex gashaday afhayeenkii Nabad iyo Nolol oo dib u soo noqday, dib bay u soo noqdeen.
Dib u soo noqday. Hay.
Wuxuu sheegay hadda kadib dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday hal tallaabo horey u qaadaan inay 20 tallaabo horey u qaadi doonaan, ummadda Soomaaliyeedna xaqay u fin doonaan.
Waan gartay.
Marka xisbiga kale ee Xasan Cali Khayre isaga laftigiisu waxaan leeyahay afhayeenkaadu iyo adiguna banaanka keenoo, waxaa weeye si dalka loo badbaadiyo, adiguna afhayeenkaada iyo dadkaada banaanka keen baan leeyahay ayaguna.
Hay. Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ismaaciil Cumar Geelle cadow ummadda Soomaaliyeed yahay wuu og yahay.
Ogyahay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, laakiin Imaaraadku inay cadow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay, laakiin haddii Xasan waa looga daran yahay,
Maxaa cunaa baa uga daran?
waa looga hee, waa looga daran yahay.
Maxaa looga daran yahay? Hay.
Anyway, intaas waa intaas.
Hay.
Marka Jabuuti hadday ay garab istaagto, Ethiopia garab istaagto, badda ku garab istaagto, awal horena way garab taagnayd, haddana way garab istaagi.
Waan gartay.
Hadduu dagaal dhacana iyagay garab istaagi maamulka Jabuuti.
Hay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan wixii aan sheegayna Soomaali u sheegaynay unbaa meesha yaalla ee wax cusub hadda aniga iguma cusba.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle hadduu u diro iyo hadduu hoos kala hadlaba, ana Ismaaciil Cumar Geelle waan garanaya, waa aad buu iigu cad yahay qorshihii maamulkaas, aad buu iigu cad yahay, aad yuu iigu cad yahay.
Hay. Ayuu iga cadyahay.
Hadda aniga wax igu cusub inuu Ethiopia garab istaago garab siiyo ma aha.
Maaha. Hay.
Waxaa kaloo igu cusbayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu carab lalaadis ku jiro Ayadana waxa weeyaan iguma cusba.
Waan gartay.
Oo ayadana taas ma garanaysaa adlisi markay ugu xun tahay. Waxa weeye, war Ismaaciil Cumar Geelow, walaala, waxaan walaalo ku ahayn inaan dalkayga ana dhisto, adiguna aan ku garab istaago. Ilaa xiniyaha banaanka la keensaday, moogtahay. Haddii laakiin aad hagardaameynayso, haddii ma maxaarkaagaan xarka ku madoobaysa horada meesha ila dhaaf inta yar ee ma garanaysaa ee kuleelka badan meeshaad kala dhici kala dhacbay inuu dhaho. Laakiin de Xasan waxa weeyaan waa Xasan Barafo, isagu waa asal madoorshe. Waxaa la yidhaahdo eberta yaa markii iskuulka aan baranayna waxaa la yidhi eber eber ku dar.
Hay, waa eberun.
Waa eber. Eber eber ku dhufo waa eber. Eber eber ka jar Waa eber.
weligaas ma bedesho.
Na dhegayso, aan xisaabta kuu sheegnay. Eber eber u qaybi waa eber.
Waan gartay.
Marka qoladan Villa Soomaaliya waa eber eber u gee, waa eber eber ka jar, waa eber eber u qaybi, waa un eber taas un.
Waan gartay.
Walaalkaan Allah ka dhige. Qul ilxaqa walow kaana muran buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqa walaalkaan ha noqday waa inaad u sheegto. Laakiin kanaan isku nahay kan weeye, hebelkaa buu arkaa, maxaad arki? Dadku waa kala deegaana, yaa deegaankaa kugu imaan? Ummadda Soomaalida baad cadowga u baylihinaysaa, Xasanow. Xasanow, ummadda Soomaalida baad cadowga u baylihinaysaa.
Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa qofka leaderka ah kama soo hadhaa layidhi geesinimo iyo adadkaysi iyo vision kama soo hadho. Hadduusan qofka leaderka uusan lahayn geesinimo, vision iyo hal adayg hadduusan lahayn, waa ku daayey.
Waan gartay.
Waxaa kaloon aad ula yaabay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mr Fiqi, baa wuxuu yidhi beentii ugu weyneed baa horta soo baxday. Beentii ugu weyneed Yaa soo baxday.
yaa soo baxday.
Beenta ugu weyn waxa weeye wasiir Fiqi Shabeellena waa la soo geliyey oo waa laga sugahayaa wasiir Fiqi. Baasha hadday ila taraaraxda, raalli ahaada. Wasiir Fiqi waa laga sugahayaa. Wuxuu yidhi dhambaalkii Qaramada Midoobay loo diray ee 2018-kii ay dowladdii hore ay xaraysay ee mimbarka in hadda lagu guulaystay Qaramada Midoobay, yuu wasiir Fiqi wuxuu yidhi 2022-kan xaraynay. Mozambique baana na wadanka koonfurta Africa wuxuu ku yaalaa koonfur qaaradda Africa ku yaallaa. Mozambique waxay xuduud la leedahay wadanka la yidhaahdo South Africa la leedahay. Wadankaas baana xareeyey buu yidhi, laakiin dowladdan baa xareysay 2022-kii.
Waan gartay.
Arrintii waa lagu qabsaday, professoraa ku qabsaday, ani ma aha waxaa ku qabsaday, kuwa Qaramada Midoobay joogay baa arrintii banaanka keenay. Waxba kama jiraan baa layidhi.
Waan gartay.
2018-kii qorshihii hore dowladdii hore xorays ay xaraysay ee Qaramada Midoobay inay member Soomaaliya ka noqotaa, kii unbay hadda ku guulaysatee, wax dambe oo la xareeyay ma jirtaa layidhi.
Laga dabageeyey ma
oo laga dambeey lamaba ogolaa layidhi. Mozambique meesha ka xaraysan iyo geeska Africana isku meelba kuma yaalaan, isku xillaba ma aha layidhi.
Waan gartay.
Wixii horta wasiir Fiqi uu noo sheegahayay rag baa ka daba tegay, been bayna noqotay. Dowladda Xasan Sheekhna mayna xoreynina, tii hore yaa xaraysay barnaamijka ku guulaysatay.
Waan gartay.
Tanna way dhammaystirtay oo wixii ma garanaysaa midhaale Qabya ahaydoo hadday qabya ahayd iyo haddii la sugahayeyba aduu tanaa hadda ku magac yeelatay.
Qabya ahayd.
Haddaba dowladda waxaa laga sugahayaa waxay iyadu ikhtiraacday baa laga sugahayaa, waxay iyadu la timid baa laga sugahayaa. 200 oo wiil oy tababartay ma jirto. Hadda waa 200 oo wiil. Dowladdan 200 oo wiil oy tababartay ma jirto. Cadowgii looga digahayee la yidhi war Imaaraadku waa cadow, war Jabuuti waa cadow oo maamulkeeda shacabka ka hadli mayna, maamulkeedu waa cadow la yidhi. Xasan markuu dabada soo gashaday waka hadda Abiye maxaan ku dhahay ugu hambalyeeyey, barnaamijku ku taageeray.
Waan gartay.
Barnaamijku ku taageeray wakaa ugu hambalyeeyey. Horta intaasi waxaan ka leeyahay waa xagga waxa weeye dhambaalka uu gudbiyey Cumar Geele iyo qorshahaas baan horta ka leeyahay. Arrin kalaan yaa raba inaan kuu sheego oo soo baxday. Horta shacabkan Somaliland ku dhaqan waa la ogaaday. Shacab waxay noqdeen birlaba oo gob ah oo dhan walba wax u fahansan bay noqdeen.
Waan gartay.
Waxaan baraha bulshada ama comment noogu soo qoraya ama Facebook soo gelaya ama meel walba ka hadlahaya waa la ogaaday, waa faction ama laan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed baa laan sameeyey.
Waan gartay.
Abiy Axmedna ciidan intuu noqday waxaa la yidhi weligii allihii qori intuu qaaday maba uusan samayn, qori xabadba ma ridin baa la yidhi. Ciidan wuu ahaa laakiin ciidan dagaalamo ma ahayn. Sirdoon buu weligii allihii ahaa. Weliba qeybaha teknolojiyadda ku takhasusay weeye, sida ma garanaysaa
Isgaarsiinta.
Loo kiciyo baraha bulshada, sidii maaragtay qalalaasaha looga kiciyo ayuu weliba ku takhasusay. Xog ah weliba waxaa soo baxay kacdoonkii hadda 2018-kii markii uu la wareegahayay dalka Etoobiya talada xukunka markuu la wareegahayay ayuu Oromada asaga abaabulay, dowladda aan u xilsaartay balagu had dowladda u xilsaartay buu afgambiyey.
Oromada koobka aawlkii.
Oo Oromada lahaa kaca oo ha istaagina.
Hay, hawshina watulaa.
Markii dambena waa kii ku guulaystay. Hadda waxaa soo baxday ragga Twitterka ugu faraha badan wax ku qora, kow dheh. Kuwa Facebook soo gala, live soo gala, laba dheh. Kuwa qabaa'ilka Soomaalida isku dirahaya, siyaasiyiin hadda ma maqlaysa laba beelood oo walaalo ahoo beesha Mareexaan iyo beel kaloo Dir ahoo
Halka koonfur isku leynaya.
Koonfurta maahe, bartamaha Soomaaliya iskuulla gobolka Isku leynaya.
Isku leynaya. Cabud Waaqi iyo udhaxaysa.
Cawda Qaagaarka isku leynaya. Niman siyaasiyiina oo Etoobiya lacag siisay oo baarlamaan leh oo wasiire leh oo cid walba leh yaa lacagta lagu hagaajiyey oo magaranaysaa beelaha ka dhex shaqaynaya walaalaha.
Waan gartay.
Hadda wayna isguursadaan oo abti iyo ina eedo iyo wax walba isu yihiin. Waayo Ilaah baa isbado 1000 sanay wada deganaayeen.
Waa gartay.
Somaliland dadka inta badan dadka weerarhaya koonfurta markii la yidhaahdo weerarhaya calanka Somaliland wata ee dhahaya Somaliland waa la aqoonsanaya, kan weeye waxa weeyaan Somaliland waa la xasuuqay 1991, waxaasoo idin baa lasoo ogaaday.
Waan gartay.
Beesha heer Sheekh maba ahaba. Waa Oromo af Soomaaliga baratay oo meesha ku dhalatay iyo kuwa Abiye sameeyo Adsaba la geeye wey. Hal ruux oo waxaa lagu leeyahay ama wasaarad ka shaqeeya ama maxaan ku dhaway oo shacab oo beesha ka soo jeeda oo waxaan samaynaya maba ku jiraba. Qaar ba waxay noo soo qoraan af Soomaali jajaban bay noo soo qoraan. Awal horaan waxaan waa Orom af guduudan oo af Soomaaliga bartay waa horaan sheegay anugu. Arrintii baa daaha laga qaaday. Daaha laga qaadee yaa u diyaarsan? Maxaase Sheekh iyo dowladdiisa u diyaarsan? Cutub noocaa intii la diyaariyo in laga hortago oo dadka la baraarujiyo ma jirto. Maalin baa bishii horaa waxaa la isugu keenay, yaa waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya, dowladda Kenya waxay tidhi ha joojiso, ha joojiyaan propagandada iyo waxay isku hayaan.
Hawada isu marinayaan.
Hawadiisu marinayaan. Soomaaliya hayey bay tidhi. Muqtadiyan way xidhatayba, salaad bay xidhatay.
Siday ku aamustaba.
Dib dambe inayna u hadlinba.
Ilaa masaajidka lagama soo hadlayo.
Soo waxaad gartay maaha? Salaadii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh dowladdiisa ma xidheen? Etoobiya ka aamusa ma la yidhi? Shib qardab.
Hay, waan gartay.
Shibhee.
Shib bay tidhi.
Shib bay tidhi.
Waan gartay.
Itoobiyana markiibayba bilowdayba.
Markiiba bilowday.
Beela isku dirkii kow dheh. Calankii Somaliland oo wardoonkeedii loo xidha laba dheh. Dhurdurdaynta ay ka dhurdurdaynayso Soma wixii intii heer xumayso idil bay markii bilowday.
Ilan jaajuusa munaafiqa iyo hoggaanka ee dalka isbedel markaaba.
Soo waxaad gartay maaha? Maya, waa nin raga, munaafiq ma ah. Soo Abiye ma sheegaysa? Abiye waa nin raga. Ha caayin.
War wixii dhacsanaya.
Abiye ha caayin. Abiye cay ma leh.
Waan gartay.
Ani awal horaan kuu sheegay mugta. Abiye waxaan ku idhi markuu Tigreega laynayo waan taageersanaa. Markuu Soomaali soo hungureeyey baan Yaa anu ka soo horjeedsaday.
Kasoo horjeestay.
Abiye laakiin waa nin raga.
Wixii dhacsanaya.
Weliba Doctor Abiyaa la yidhahdaa ninkan.
Waa doctor.
Ha ka xumayn sheekada, ha ka xumaynin.
Waa doctor.
Waa Doctor Abiye wey. Ninkaa dhalinyarada ah.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay waa hoggaan rasmi ah oo u soo baxay Oromiya u soo baxay. Ila dad kaloo hadda wuu sii matala garan maynay.
Ha, Oromiyu matalaya.
Waa hoggaan rasmi qowmiyadda Oromada inuu meel gaadhsiiyo u soo baxay wey.
Qayrkoodna ka hoos marin.
Waa hoggaan vision la wey. Waa hoggaan mustaqbal la wey. Waa hoggaan Etoobiya doonaya in xaqeediina uu soo dhiciyo, xaq ummado kale ay leedahayna inuu u dhiciyo wey. Haddii la mid maaha, wuu ka fiican yahay Ismaaciil Cumar Gelena, waa ka fiican yahay aan wax ka sheegayno.
Xasan ku fiican.
Xasanna waa ka fiican yahay kuwa maamul goboleedyadan, ayaga waa maamul goboleedyaba. Marka hadda ani Abiye markaan ugu yeedhi Doctor Abiye aan ugu yeedhi, salaam baaban u saariba.
Salaan.
Salaam baaban u saariba Abiye.
Ilaa ragga.
Abiye waa nin raga.
Waan gartay.
Abiye caay, Abiye waa nin raga.
Ragga libintooda waa la qaraabay.
Waxaa rag labadiis waa la qaraa. Waxaa la rabay tusaale ahaanba. Fiiri aqoontu Sayid Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wadaad xun iyo weysadii waa isla tuuray.
Waa isla tuuray.
Waa isla tuuray. Waxaa jira Doctor Dooraalaa jira. Hebel waa aqoon-yahan, ma wasaarad hebel buu haystaa, kan ugu soreeya waa ruwa aqoon-yahan oo shahaadada soo dhamaystay, laakiin xiniya ma leh.
Xiniya ma leh.
Siyaad Barrena wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, annagu darajada kornaylka iyo baasha baan bixinaaye, adeer ma bixino.
Raganimada.
Raganimada ma bixino. Abiye marka Xasan Sheekhna waa doctor, kana waa doctor. Ismaaciil Cumar Geelena ma aqaan ma doctor baa mise waa master, I don't know, ma garan kulley luqadaha Faransiiska iyo Xabashiga.
Aad u yaqaana, Carabiga.
Aad buu u yaqaana iyo Carabiga iyo Soomaaligaba. Laakiin aniga waxaan leeyahay doctornimada Abiye waa mid wax goynaysa wey.
Way shaqaysay.
Waa mid wax goynaysa. Mindidu waxaa la rabaa inay wax kuu goyso. Xasan Sheekh doctornimadiisu mid wax goynaysa ma aha.
Waan gartay.
Waxba waa mindi saawira wey. Saawir ma taqaanaa?
Saawiraha waa mindida aan waxba goynin, afkii ka dhamaada.
Waa mindi saawira wey. Midda Ismaaciil Cumar Geele waxba ma goyso.
Waxay goysaa ummadda Soomaaliyeed bay goysaa, waa mindi saawir.
Ummad Soomaali bay ilka leedahay.
Yeelka u leedahay, iyaduna waa mindi saawira wey.
Hay.
Waxba ma goyso.
Waan gartay.
Marka Doctor Abiye waa nin vision leh, waa nin raga, waa nin waxaa weeye cadowgiisa yaqaana. Waa tusaale raba inaan ku sheeyo.
Hay.
Waxaa la rag tashaday, rag kaloo tashaday yaa la togtamay ay Soomaalidu dhahaan.
Hay.
Abiye markuu tashaday, Xasan Sheekh waxaa laga rabay, ma garan?
Hay.
Inuu bad ka hadlaba lama rabin.
Waan gartay.
Inuu bad ka hadlo Lama rabin.
lama rabin. Hay.
Waxaa la rabay, ma garanaysaa? In kolley mucaarad laga waayi mahaye ee dadkii mucaarad laga waayi mahaye ee dadkii, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida kor oona laftii hore qaar ka xanaaqay iyo qaar meelaha taagan iyo itixaadkii iyo Tadaamun iyo waxbad ma ridaana, waa iska qashine.
Hay. Hay. Hay.
Tadaamun iyo waxbad ma ridaan, waa iska qashine.
Waa dhal argixiseen.
Waa dhal argagixiseen.
Hay.
Kuwa iyaga ah inuu u yeedhaa la rabay oo magaalada Muqdisho iyo Faana iyo magaalada Muqdisho ugu yeedho.
Waan gartay. Hay.
Inuu dhaho Faana horta dowlad gaaraa tahay.
Waan ku aqoonsadayba.
Waa kow. Midda labaad, bayaan inay soo saaraan bay ahayd.
Hay.
Etoobiya waxaan isku haysano waqooyiga Soomaaliya maba ahaba.
Hay.
Adeero, Soomaali Galbeed yaa isku haysanaa.
Yaa isku haysanaa.
Oo markuu hadda Abiye Qadar u qorayo leeyahay dhulba bad baan isku haysanaa, markuu leeyahay Qadar in loo qoray ahayd dhulka Soomaali Galbeed. Ya.
Ha.
Soomaalida Ogaadeenta way ka xajiimoodaane.
Ha.
Way ka xajiimoodaane, laakiin meesha anagu kumaana qorin Gogle iyo bahalka kumaana qorin Ogaadeen baa dhulka la dhahay, mogtahay?
Ha.
Marka meesha inuu dhahaa la rabay, war dhulkaasi magacaasi loo yaqaano ma Ogaadeen ama Soomaali Galbeed yaan anaga iyo Etoobiya isku haysanaa.
Hay.
Anaga iyo Etoobiya Dhulkaasaa isku haysanaa.
isku haysanaa. Maalinku soo gala seefta gal kala baxo yaa la rabay.
Maya, dhulkaasaa isku haysanaa, nagu kala bixiya.
Qaramada ma la geeyey.
Marka markii hawshu timaado, dee waxay dhici lahayd waxaa weeye, war hadda adiguna waxaa lagu haystaa Soomaali Galbeed inay dhul Soomaaliyeed weeye.
Hay.
Adiguna baddi baad haysataa.
Ay, meel dhaxas ku imaano.
Dee maya, at least uu ka tanaasuli lahaa midaas Abiyo.
Tan uu difaacan lahaa.
Tan buu difaacan lahaa, xaarib isku sii dayn lahaa.
Hay.
Laakiin dee Xasankii iyo dowladdiisa wataan kule waa mindi saawire. Yaa markii ay Qadar la hadlaan bay ayaguna la hadli oo dhihi badda ha nagu qabsanina, waa kan.
Hay.
Niman yahow. Horta Horta anugu musharax Horta anu hadda kor waan kuu sheegay.
Waan gartay. Hawshu adag tahay. Hay.
Niyo musharax baan ahay.
Musharax.
Musharax baan ahay.
Musharaxnimada warka dambe ku sheegi.
Idhageyso.
Hay.
Horta musharax baan anigu ah.
Hay.
Musharax madaxweynaan ah.
Soomaaliya.
Haa. Hal baan kusoo koobaya.
Waan gartay. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed hay dhegeysteen.
Hay.
Halkaasu Faragod horta kasoo muuqan doonaa.
Hay.
Markii halkaa lasugu imaado, ballan baa leena horta halkaa kasoo muuqan.
Hay. Waan gartay.
Hal xaalo un baan dhihi.
Kudhay waxba ay qarsan. Hay.
Hal xaalo un baan dhihi.
Hay. Hay.
Wixiinana hantidiinana waan idin xafidi.
Dalkan waan difaaci.
Diiwaan difaaci maaha. Itoobiyana ana aqaana.
Kama hadlo dulmari.
War Etoobiya iyo cadowgiina ana aqaana.
Hogaankaasi u baahan yihiin.
Haa, ana aqaanee.
Hay.
Ilma adeeryaal igu shubay.
Nin ishiisu Etoobiya qabato keliya ayaa loo baahan yahay.
Ana aqaanee. War 4 sanamood ay dooranaysa baan dhihi lahaa.
Hay.
Intaa mushaarkaan qaadan hayay mooyaane wax kale wallaahi baan idinka xilligii kitaab baan idinku maray baan dhihi lahaa.
Moorudu ka kacda.
Ma moorduugahayo.
Hay.
Ma moorduugahaye.
Waan gartay.
Inaan badda dadka ku wada shubo kowdhi oon dhaho wada gala iyo inaan, maxaan ku dhahay, dal Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo caalamka yaqaano oo laga dambeeyo inaan keeno.
Hay. Unbay noqon.
Labadaa mid unbay noqon lahayd.
Ma insha Allah waad guulaysan, Cornel.
Taas waa taas weeye.
Hay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodob aan ku weydiinay baa jirta.
Hay. Qodobkaas war kale yaa
Faano iyo maxaa ugu yarta intaa noogu yarta?
Faano iyo dowladda weli dagaal culus baa dhex maraya. Caasimada deegaanka Axmaarada bahasha kusoo dhacaysaa.
Ko.
Sida ay Faano xogta noo sheegeen.
Ko.
Faano waxay sheegtay inay dhulka ugu badnaa soo qabsadeen.
Waa Baxardaar.
Waa Baxardaar.
Hay.
Inay bahashu miifta kusoo hayso.
Hay.
Abina waxay dhaheen 1 milyan oo maleeshiyada ayuu gudaha usoo geliyay dhaheen gobolka Axmaarada oo Oromiya dhib u badan.
Hay. Hay. Haye.
Dhammaantoodna waxba way qaban laayeen.
Haye.
Itoobiyana xaaladdu qiiqiiq bay taagan tahay.
Haye.
Marba marka ka dambaysana Etoobiya god madow ayay kusii dhacaysaa, laakiin korneelka ayaa wixiis geed ka go-an yahay, baddaa unbu Ilaahay tusay. Wuxuuna yidhi 1 milyan oo maleeshiyada oo Oromo oo Axmaaro ku difaacda duleedka Baxardaarna waayi mayna dhowr sanadyada soo socda. Marka Etoobiya way isu dheel qaadaye, bal meesha Etoobiya horta way foolanaysaa, Etoobiya way foolanaysaa, Etoobiya gudaha way ka karkaraysaa, ma fahantay? Laakiin caalamka indha kalaa la tusaa, caalamka weji kale ayay tustaa.
Waa mahadsantahay.
Laakiin way dhali doontaa, waan arkayna meesha ku dhasho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka Dhifaaqadaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intayna doodamba u kulmi doono mid mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.